Qabiil Soomaaliyeed oon gaalaysiiye ma jiraan. Wa ataxaddaa in la keeno ilaa qiyaami saaca, anaa taagan. Waa dhibaanu saaxiibaha inuu hadda geeriya nool midna aanan ku xaqiijin karin. Yaa 2008-dii Kanada waxaan ku dagaalanay qoys oo isagu ka dhashay, masalaan isku qabannay iyo 2007-dii waxayd ma xusuusto. Markaasaa masaladii markaan isku qabanay, oday madaxweyne meesha ka talinaya baan fooda geliyey. Odaygaan dhihi jiray waa muwadin Soomaaliya, soo ma garanaysaan? Markaasaa qoyskii meeshaa deganaa rag ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, rag ka mid oo idaacad meesha ku haystay baan qadiyadda ku dagaalanay. Say xogta u wadeen waxaa la yidhi wadaadkan ogaadeen nafta idiin keenay ninaad dhalateen bay saaxiibay ninka ku dacweeyeen. Wadaadkii baa la soo wacay, markaasuu isoo wuxuu yihi wadaada waxaa la yidhi reerka reebel ahaa gabadh iyo wiilba waxaa daysa ma jiraysa, wuxuu jira maxay kula tahay baadhi adugu inay been tahay? Waa un beentaas ahayd, beentaa waa la wadaa, beentaa la iska daayo. Ayib, qabiil Soomaaliyeed ha yaraado haba badnadoon gaalaysiye ma jiraan, waa been aan raad lahayn oo niman xujadu wax tari waaye ay awrku kacsadaan, shacabkii Soomaaliyana laygu dura laga hor keeno.